Annaga haddaan jaanis u helay, waalidiintan ay lacag haystaan, ay noo ogolaadeen, fursadna siiyaan, aan Ilaahayna nagu caawiyey inaan wax baranno, maxaa diidaya inaan dadkeena wax barno? Waxaan go'aankaa ku gaadhay in dhammaan jaamacadaha Puntland ay ka qayb qaataan, aan isu sharaxo Jaamacadda Bariga Afrika si fikraddaas ay u noqoto midho dhal. Maxaa yeele qofku shaksi markuu yahay uu banaankaa joogo, wuxuu qaban karo male, awood male, facility male, hadduu doono wax badan ma qabsan karo. Marka si fikradda muhiimka ay dalkao dhan, ay dadka Soomaaliya oo dhan u gaadho oo loo helo dad badan oo aqoon-yahana, dadka Soomaaliyeedna ay bartaan ficilka ah inay iyagu wax istaraan, baa waxaan go'aansaday in aan jaamacadda u tartamo, iyada ka bilaabo. Waana ka bilaabay oo hadda xaafadayda waa ka bilaabay, dad badan baa joogay oo xaafadda Waa Beri baan deganahay. Xaafadaha kale way soo geli weyday. Waxaan rabaa dhammaan xaafadoo dhan inaan ku fidiyo. Waxaan kaloo ka bilaabay jaamacaddayda waardiyaasha iyo shaqaalaha, iyagana waa baray. Hadda heer waxay taagan yihiin ay Qur-aanka akhrisan karaan, waxna qori karaan, waxna akhrisan karaan.
Intaa kadib waxaan rabaa dardaaran yar inaan saaxiibkay siiyo Cabdullaahi. Horta tartan baa galaysaa, tartankuna ma sahlana. Ciyaar haddii la ciyaarayo, labada kooxood mid kasta waa inuu diyaar garoobaanin in laga badiyo, inay badin kardho, soo aha? Marka waxaan leeyahay horta tartan baa ku hor yaalla, tartanna ma sahlana. Laakiin wixii Rabbi qoray marna lama baaji karo. Laakiin Ilaah waxaan kaaga baryayaa inuu hankaaga iyo himiladaada kuu rumeeyo.
Wuxuu nooga baahan yahay taageero dhammaystiran. Marka haddaba waxaan rabaa bal in yar hal daqiiqa musharaxaas u fiiriya, Musharax Cabdilaahi Cali Aadan, bal in yar indhaha bal saa ula raaca, shaksiyad nooceeya weyn la yeelan karaa marka saa u eegtaa xaqiiqatan.
Waa hadlayaa, looma hadlaya, maxaa laga loo hadlaa? Hadalka intuu badan ma dhamay, laakiin talo iyo bogaadin waxaan siinayaa musharaxa, ardadana waa la dardaarmayaa. Intaas ayaan hadda aan usoo kacay, kelmadeedana rabaa inaan kusoo koobaan ku dheeraan. Runaantii marka koowaad waxaan talo iyo bogaadin siinayaa musharax Cabdullaahi Cali Aadan. Waxaan leeyahay runaantii meesha u socotid maaha meel sahlan, waa Jaamacadda Bariga Afrika. Hoggaankeedu waxaa laga yaabaa markaan ku leeyahay meel sahlan maaha inay maaragtay xanaf saasa male, laakiin waa meel adag tahay la shaqeynta runtaa fiican. Waxaan kaa rajeynayaa, anigu ardayda waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hadda jooga Cabdullaahi Karaama la ololeynaya kabeenkiisa, siiba ninka u qaabilsan protocolka ayaan ahaa.
Hal midoo kale waxaan rabaa inaan ku darsado oo ah runtii aqoontu maanta waxay noqotay hubka keliya ee la isticmaalo si wax loo bedelo. Dhalinyaro badan baa ka dhawaajinaysa hadaayey wadamada adduunka saddexaad kuwa kasii dambeeya. I don't believe inay jiraan in wadamada saddexaad iyo wadamada afraad iyo wadamada koowaad, laakiin waxay noqotay maxay perception dadku iska dhaadhiciyaan oo dadku samaystaan. Waxaa tihiin dadka maanta wax bedeli kara, ma tiidin kuwa beri iyo saa dambe wax bedeli kara. Aqoontu marka hadday tahay hubka la isticmaalayo maanta dunida.
Maraykanka ma cid baa dalkooda u dhisay? Soo iguma dhisan. Qofka hadduu ku fekeraa dalkaaga inta bannaan awood bannaanka ka timaa ku dhisasa, qofkaas anu waxaan dhihi lahaa iska dhinto, suuragal maaha. Waa inuu qofku kacaa, awoodisa siiyaa, uu kacaa oo isagu uu iska bilaabaa marka hore inuu dalkiisa wax u dhisi karo. Isdhexgalka bulshada in laga shaqeeyo. Isdhexgalka bulshada waxaan u shaqeynaynaa dhammaan sida jaamacadaha ay ii soo ajiibeen inaan ku dadaali doono runtii inaan dhammaanteen madal yeelano xuquuqda dhalinyarada ardada u dooda oo midaysan. Runtiina waxaan rabnaa in qofkeena nooga haldoorsan ee aan hogaamin kara inaan ka dhiganno gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Puntland, si uu wax badan iyo codkeena u gaadhsiiyo ardayda xuquuqday leeyihiin dowladda.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.